Kula wacan daawadayaal, halkan waa Somali Cable TV. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida aan idinkaga haynana waxa ay kala yihiin: Kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo lasoo xiray xilli ay taagan tahay dood siyaasadeed u dhexeysa mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo daafuray madasha ka qaybgalka dadweynaha ee go'aanada dowladaha hoose. Wasaaradda xanaanada xoolaha oo Muqdisho ku qabatay wadatashi ku saabsan siyaasadda iyo sharciga xakameynta daawooyinka xoolaha. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Israel iyo Iiraan oo sii kululaanaya dagaalkooda xiisadda Bariga Dhexe, xilli Tehraan ay albaabada ka xiratay wadahadalka nucleer-ka. Intaas waa qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee Somali Cable. U diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobada warka telefishinka Somali Cable ugu doorka roon. Haatanna iyagii oo faahfaahsan. Kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo lasoo xiray iyada oo ay taagan tahay dood siyaasadeed u dhexeysa mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Waa kan Ismaaciil Yabarow oo ka waramaya.
Xildhibaan Daahir Jeesow, waayada tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Caananuug, waqti badan qayaysay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Waa idin waaninayaa, dagaal isku galin. Xildhibaanada sharafta leh, waa idin waaninayaa, qofna hala dagaalamin. Laakiin buuq iyo qayle iyo miisla garaace iyo waxaasoo dhan nidaam ma noqonayaan, walaalayaal.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaaciyay in maalinta beri ah oo ku beegan 22-da Juun sanadka 2025 uu si rasmi ah u xirmayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Muddo 2 bilood ah ayay fasax galayaan xildhibaanada labada aqal, iyadoo guux aada u xoogan oo ka dhex jiro baarlamaanka 11aad. Sidoo kalena sanad xileedkii dastuuriga ahaa ee ugu dambeeyay ay gudagaleen hay'adaha dowladda qeybooda kala gedisan. Labadii kulan ee caadiga ahaa ee baarlamaanka golaha shacabka ay lahaayeen maalmaha Isniinta iyo Arbacada toddobaadkii hore ayaa u baaqday kooram la'aan, iyadoo guux aada u xoogan oo ka dhex jiro laba safna ay kala noqdeen baarlamaanka 11aad. Kalfadhiga soo aadan ee furmaya 22-da bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2025 ayaa la filayaa in la guda galo dhamaystirka dastuurka qabyada ah ee afartii cutub ee hore u ansixiyeen baarlamaanka 11aad labadiisa aqal. Sidoo kale hay'adaha dowladda oo sanad xileedkii ugu dambeeyay ee dastuuriga gudagalay ayaa badanaysa buuqa. Waqtigan waa waqti xasaasi ah arrimaha siyaasadda iyo dhabaha marxaladda kala guurka oo jaanta la saaray ayaa culeysyada ku badinaya labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda ayaa iyaguna culeysyo kala gedisan oo ku aadan marxaladda kala guurka iyo doorashada aan la ogeyn habka u dhici karta 2026, maadaama madaxda talada haysay aada ugu adkeynayaan in sanadka soo aadan ee dalka u jeesto doorasho cusub, taasoo ku aadan in 56 sano kadib oo dalka u jeesto doorasho dadweyne oo qof iyo cod ahi. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee badi ee bannaanka ka jooga xukunka oo xildhibaanada qaarkood garabkooda ah ayaa culeysyo walaac xoogan ka muujinaya habka dowladda dhexe ee u maamuleysa doorashooyinka qof iyo codka, taa oo sii badinaysa culeyska.
Guddoomiyihii go'aan baa iska qaatayaan lidhihin, keligay go'aan ma qaadanayo. Waxaan rabaa halkii walaalaheen masiibadan ku dhacday lagu hagaajin lahaa, lagu miirkooda ugu soo noqon lahaa, inaad tale ka keentaa baa idinka rabaa, walaalayaal.
Ma garateen? Horta taas halkaasaan ugu baxayaa. Waxaan kale diyaar u ahay, waxaan diyaar u ahay wax kastoo ku saabsan arrinta xildhibaan Abiib ka timid, wax allaal wixii maaragtay golahaas iyo guddigaas ka keenaan aan diyaar u ahay. Ma rabo intaas riisan laga dhigto, ma rabo taasna. Keliya waxaan rabnaa xildhibaanada Soomaaliyeed in qof kalsooni ku shaqeeyo oo hortiisa u socdo. Marka walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaan rabaa ayagana ha diideen, ayagana ha joojiyeen. Waxaan idinka codsanayaa ajentiin loo yaal inaad noo asaysaan. Ha joojiyeen ayaga. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ajentahana waa ansax. Marka xildhibaanadan waxaan rabaa inaad fiirisaan dadka yihiin oo waxaa dhibaatada meesha ku haysa inaad ka ogaano. Marka kadibna ajendaha gudagali doonaa. Xildhibaan Axmed Buux, Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeesow, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Alamahadi, waqti badan meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badan aad qayaysay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal.
Haddaba baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah fasax u galaya maalinta beri ah, iyagoo 2 bilood oo fasax qaadan doono, dibna waxay u soo laaban doonaan 22da bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2025, iyagoo waxyaabaha kale ee muhiimka horyaallo la rajeynayo inay dhammaystiraan baarlamaanka 11aad ee dalka. Ismaaciil Yabaro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa daahfuray madasha ka qaybgalka dadweynaha ee go'aanada dowladaha hoose. Waryahayga Nimco Cardoofe ayaa eegeysa.
Gobolka Banaadir ishiisa ilin baa ku taalla. Gobolka Banaadir waa in ilinta laga tiraa, maxaa yeelay intan maahane in kale uu haysta ma jiro. Sidaa darteed gobolka Banaadir xeruu ku jiraa, xerada waa in laga saaraa, waa in loo celiyaa muxuu ahaa 250 baraa, waa intana muxuu ahaa jawharka xagga waa in la geeyaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho maanta ka daahfuray madasha ka qaybgalka dadweynaha ee qorshayaasha iyo go'aanada dowladaha oo muddo 2 maalin soconeysa. Waxaana si gaar ah loo lafaguri doonaa fahamka dowladnimada, go'aanada dowladda ay gaarto iyo awoodsiinta shacabka. Waxaa kasoo qayb galay barnaamijkan mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Muxudiin Dalxa, oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulanka.
Munaasabadan waxay qayb ka tahay munaasabado kala duwan ee uu maamul gobolka Banaadir qaban doono, ujeedkeeduna tahay in lagu awood siiyo dadweynaha si ay qayb uga qaataan, talana ugu yeeshaan go'aanada ay dowladda gaarayso. Soomaaliya dowladnimadeedii, dhalashadeedii 60kii, nuucyada dowladeed ee kasoo dhismay waxa ay mar walbaba ka tarjumayeen sida dowladdaasi ay talooyinkeeda asaas oga dhigayso ama go'aanadeeda asaas oga dhigayso talada shacabka. 60kii waxaa dhalatay dowlad rayid ah oo si dimuqraadiya ku timid ilaa waxa ay jirtay 69kii.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq ayaa dhankooda ka hadlay goobta, waxaana ay xuseen in muhiim ay tahay in shacabku ay fahmaan dowladnimada iyo arrimaha masiiriga ah.
In dadweynaha laga talageliyo go'aanada miiska talada, dabcan waxay ku imaan kartaa in la helo albaab furan, in la helo albaab furan, waayo inta hadda meesha fadhido, inta kaarka dowladda wadato iyo dhallinyarada ama jaamacadaha ka yimaadaan ama degmooyinka ka yimaadaane, way adag tahay in ay maantay ay maaragtay taladooda ay dhiiban karaan. Waxay la tahay marka madashan waxay xoojinaysaa inaan ka guurno doorashooyinkii isku cakirnaa, in aan helno go'aan bulshada ka yimaada, ayaguna ay doortaan qofka ay rabaan.
Dhalinyarada iyo haweenka oo runtii lafdhabar u ah bulshada Soomaaliyeed ee yacni door ugu yeelan lahaayeen ka qaybgalka dowlad dhiska. Sidaad ka warqabtiin, dowladnimadeenna waxay soo martay geedi socod aad u dheer. Jamhuuriyadda saddexaad oo hadda maxaa la yidhaahdaa meel wanaagsan marayso, halka ay ka imaado markii aad ma taqaannaa si qoto dheer loo fiiriyo, Yacni bulshada qeybaheeda kala gedisan, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka, doorka ay ku lahaayeen aad ayuu u liitay. Maanta marka waxaa sharaf weyn ah in, maxaa la yidhaahdaa, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed doorkoodii inuu muuqdo, in, maxaa la yidhahdaa, dalkeenna ma taqaannaa uu u jihaystay doorasho dimuqraadi ah. Dabcan bulshaduna ayna, maxaa la yidhaahdaa, kaalin weyn ay ku lahaan doonaan dowladnimada casriga ah ee maanta laga qorsheynayo dalkeenna inay ka dhisanto.
Qaar ka mid ah dadka kasoo qayb galay ayaa ka hadlay madasha, waxaana ay ka faaloodeen aragtidooda ku aadan qorshayaasha iyo go'aanada dowladaha.
Haddaan nahay bulshadii rayidka ahayd, waa idan taageersannahay, dowladdeennaan taageersannahay, maamulka gobolkeennaan taageersannahay. Walaalayaalow, waxaan rabnaa inaad muxuu ahaa ii sheeg aad si fiican aad noo abaabushaan ood na kicisaan. Gobolka Banaadir ishiisa ilin baa ku taalla. Gobolka Banaadir waa in ilinta laga tiraa, maxaa yeelay intan maahana in kale uu haysta ma jiro. Sidaa darteed gobolka Banaadir xeruu ku jiraa, xerada waa in laga saaraa, waa in loo celiyaa muxuu ahaa 250 baraa, waa intana muxuu ahaa jawharka xagga waa in la geeyaa. Xerada nala geliya ma ogolin.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka mid noqono dadka masiirka gobolka Banaadir, annagoo ah wakiilada dadka baayaha gaarka qaba ee degmooyinka gobolka Banaadir, inaan qayb ka noqono qorshaha uu soo diyaariyey agaasimaheena Dalxa. Mar walba waan ayidaynaa. Waxaan ku darsanaa, anuu ka faa'iidaysanayo madaxda horteeda fadhiso ee maamulka gobolka Banaadir, qorshaha inay noogu daraan.
Xogayaha gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax ayaa ka hadlay qorshayaasha iyo go'aanada dowladaha iyo mudnaanta ay u leedahay in shacabka laga qaybgeliyo.
Talada inay dadka Muqdisho ay leeyihiin oo laydinka rabo intiina wixii idinka soo baxo ayaan rabnaa anaguna inaan dhaqan gelino. Wax gooni oo gaar aan wadanana ma jirto. Marka waxaan rabnaa meeshaan xitaa waxaa ka hadlay dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Baahiyaha gaarka ani naftirkayga weli waa ka mid ah, jugug badanaa lagu gaarta carradan. Marka dadku waa wada dhiba, waa wada maaragtay, waa wada dhibane. Marka waxaan rabnaa soo dhowaada. Sidaad ogtihiinba madashaan waa madal waana sii socon doontaa. Muhiimadduna wax ma ahan in keliya aad ka doodaan doorasho, laakiin waa inaad isweydiisaan dadku muxuu dowladda ka rabaa.
Ugu dambeyn, bulshada ka qayb gashay madasha ayaa su'aalo ka weydiiyey mas'uuliyiinta qorshayaasha iyo go'aanada dowladaha iyo doorka kaga aadan. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo Muqdisho ku qabatay wadatashi ku saabsan siyaasadda iyo sharciga xakameynta daawooyinka xoolaha. Mar kale Nimco Cardoofe ayaa faahfaahinaysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sani Dalmar, ayaa maanta Muqdisho ka furay shir ku saabsan qiimeynta iyo ansixinta siyaasadda iyo sharciga xakameynta dawooyinka xoolaha oo dalka muhiim u ah. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo qabatay wadatashigan ku saabsan qiimeynta iyo ansixinta siyaasadda iyo sharciga xakameynta dawooyinka xoolaha ayaa waxaa kulanka kasoo qayb galay wakiilo ka kala socda wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, maamul goboleedyada, ganacsatada dawooyinka xoolaha iyo khubaro kala duwan. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo khubaradii kasoo qayb gashay kulanka ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda ay leedahay siyaasadda iyo sharciga xakameynta dawooyinka xoolaha.
Haddaan ka taabto dhibaatooyinka ugu badan oo waddanka ka jiro, daawooyinka xoolaha la siiyaa kowka ah. Waxaa xusuustaa daawooyinka qaar oo markii neefkaas lagu duro aan la ogolayn maalmo kooban, hilibkiisana inaan la cunin, caanihiisana la cabin. Maalin aan arkay nin geeley ah meel daawo ka iibsanayo, waan weydiiyey. Wuxuu igu yidhi daawadan markaas siiso neefka see yeesha. Markaasuu igu yidhi caawo bacdal cishaan siinayaa, subaxiina waan lisayaa, caanihiina suugaan keenayaa. Mashaakilka kale oo taagan oo u baahan dadkan in lagu wacyigeliyo, aan rajeynayo sharcigan inuu xakameyn doono, waxaa ka mid ah xoolaha ugu badan kuwa la dhoofiyey ma garanayo, laakiin kuwa waddanka gudihiisa lagu isticmaalo oo la qasho inta ugu badan waa xoolaha xanuunsan waaye.
Isticmaalka daawooyinka antimicrobialka ee adduunka sanadkii 2022-kii, sida aynu ka helnay World Health Organization, 8% waxaa la isticmaalay daawooyin mataqaanaa caafimaadka dadka khatar ku ah global, adduunka o dhan baa laga isticmaalay. Daawooyinka antimicrobialka ah ee aynu u isticmaalno xanaanada xoolaha sanadkiiba waxay dilaan, baa la yidhi, 1.2 million oo
Validationkan oo ku saabsan daawooyinka xoolaha, muhiimadda ay leedahay in la qabto arrintan ama sharcigaa la fuliyo xoolaha Soomaaliya muhiim ayay u tahay, sababtoo ah waa ogtihiin sanadadii lasoo dhaafay wax sharci ku saabsan xoolaha daawadooda ma jirin. Wixii lasoo dhoofinaa iyo wixii la hubinaa iyo date expirationkeedii wax walba ah. Marka arrintan maanta la qabanayo wax fiican ayay u tahay xoolaha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Saney Dalmar, oo furay kulanka ayaa xusay in siyaasadda iyo sharciga xakameynta dawooyinka xoolaha ay muhiim u yihiin ilaalinta badqabka iyo caafimaadka xoolaha dalka laga dhoofiyo.
Waxaan idinkaga mahadcelinayaa soo xaadiristiina iyo ajiibiddii aada ajiibteen casuumaadda ku saabsan madashaan aan rabno inaan ku validate garayno sharciga iyo siyaasadda xakameynta daawada xoolaha. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, iyadoo kaashanaysa World Bank, gaar ahaan mashruuca Horn of Africa qeybta ka ah ee la yiraahdo DRIVE, yaa waxay waqtiyadii ugu dambeysay ka shaqeynaysay siyaasadaha iyo shuruucda iyo daraasaad ama systems lagu kobcinayo ama sare loogu qaadayo wax soo saarka iyo waxtarka xanaanada xoolaha ama si guud xoolaha.
Kulanka qiimeynta iyo ansixinta siyaasadda iyo sharciga xakameynta dawooyinka xoolaha ayaa sahli doono in la helo kormeer iyo isla xisaabtan ku saabsan dawooyinka xoolaha. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa marba marka ka dambeysa sii kululaanaya, iyada oo xukuumadda Tehraan ay albaabada ka xiratay wadahadal walba oo ku saabsan heshiiska nuclear-ka. Bariga Dhexe ayaa galaya marxalad cusub oo halis ah, iyada oo maalintii sagaalaad uu galay dagaalka sii xogeysanaya ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Weeraro xoogan oo cirka ah iyo dhulka iskugu jira ayaa labada dalba ay isweydaarsanayaan, iyadoo ay sii kordhayaan khasaaraha iyo walaaca caalamiga ah. Israa'iil ayaa duqeymo culus waxa ay ku qaaday xarumo nuclear muhiim ah oo ku yaala bartamaha Iiraan, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Isfahan. Warbaahinta Iiraan waxa ay sheegtay in goob muhiim ah lagu sameeyo cilmi baarista nuclear-ka la beegsaday, taasi oo cabsi gelisay quwadaha waaweyn ee dunida. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in dhankooda ay ka hortageen weeraro ay Iiraan xalay ku qaaday gudaha Israa'iil, iyadoo loo adeegsada, bay yidhaahdeen, gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Xaaladda ayaa sii cakiran, iyada oo labaduba ay muujinayaan in aysan u jixinjixi doonin gardarro kasta oo midba midka kale ka timaada. Wararka qaar waxay sheegayaan Tehraan inay ku guuleysatay in ay si toos ah bartilmaameedyadeeda u beegsatay, iyadoo adeegsanaysa diyaarado drone ah oo aan duuliyo lahayn, taas oo ay sheegeen inay kaga wacnaatay halkii gantaallo ay ridi lahaayeen. Dhinaca Tehraan, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu si cad u sheegay inaysan jiri doonin wax wadahadal nuclear ah ilaa weerarada lagu hayo dalkiisa la joojiyo. Waxa uu sheegay in gardarada lagu hayo Iiraan aysan keenayn nabad, balse ay horseed u tahay cawaaqib xumo ka weyn. Dowladda Britain ayaa waxa ay si taxadar leh shaqaalaheeda uga saartay safaaradda ay ku leedahay Tehraan, iyaga oo sabab uga dhigay xaaladda amni ee khatarta ah ee ka taagan, bay yidhaahdeen, gobolka. Qoraal rasmi ah ayaa waxaa lagu sheegay in safaaraddu ay weli shaqaynayso, balse howlwadeenadeeda si kumeel gaar ah loo dhimay. Hay-adda kormeerka nucleer-ka iyo shucaaca ee Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna waxay cambaaraysay weerarada lagu beegsanayo xarumaha nucleer-ka Iiraan, kuwaas oo ay ku sheegtay inay yihiin jabin cad oo lagu sameeyey sharciga caalamiga ah. Sacuudiga ayaa ka mid noqday dalalka sida tooska uga hadlay weerarada ka socda gobolka. Dhanka khasaaraha, Magaalada Beersheba ee Israa'iil ayaa mar kale lagu dhuftay duqeyn, taas oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in shan qof oo kale ay ku dhaawacmeen weerar xalay dhacay oo ay Iiraan fuliyeen, kuwaas oo lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala Israa'iil. Iiraan waxay dhankeeda sheegtay in Israa'iil ay weerartay xarumaha Fordo iyo weliba Natanz oo ah kuwa ugu muhiimsan barnaamijka tayeynta uranium-ka ee dalkaasi Iiraan. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomiga ayaa waxay xaqiijisay in weeraradaasi ay sababeen koronto la-aan iyo qalab burburay oo carqaladeeyay kormeerkii caalamiga ahaa. Barnaamijka nucleer-ka ee Iiraan ayaa muddo dheer muran ka taagnaa. Inkasta oo Iiraan ay sheegto inuu yahay barnaamij nabadeed, haddana hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomiga marar badan waxa ay sheegtay in laga helay cadeymo muujinaya in horumarin la xiriira hubka nucleer-ka uu jiray sanadihii 1989-kii ilaa 2003-dii. Heshiiskii nucleer-ka ee 2015 ay Iiraan la gashay quwadaha caalamka ayaa la burburiyey 2018-kii markii madaxweyne Trump uu ka baxay, taasi oo keentay in Iiraan ay dib u bilowdo tayeynta uranium-keeda. Sanadkii 2021, Iiraan ayaa waxa ay si cad u jebisay xayiraadda lagu saaray xarunta Fordo. Militariga Israa'iil ayaa Jimcihii shalay ahaa waxa ay sheegeen in warshad dhulka hoostiisa ku taala oo lagu magacaabo Natanz la beegsaday, iyada oo la burburiyey qeybo muhiim ah sida korontada, qalabkii baarista iyo saldhigyo cilmiyeed. Goobta Fordo ayaa iyaduna waxaa la sheegay in la weeraray. Mareykanka ayaan weli go-aan rasmi ah ka gaarin inuu si toos ah ugu lug yeesho dagaalka. Hase yeeshee, madaxweyne Donald Trump ayaa la filayaa in uu 2 toddobaad gudahood go-aankiisa uu si rasmi ah u shaaciyo. Waxa uu sheegay inay jirto fursad weyn oo wadahadal ah, taas oo hoos u dhigtay heerka xiisadda. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Bill Clinton ayaa isna waxa uu ku baaqay in la dejiyo xiisadda, isagoo sheegay dagaallo aan loo baahnayn inay halis gelinayaan shacabka aan waxba galabsan ee ku sugan gobolka. Waxa uu yidhi: Iiraan waa in laga hor istaago helitaanka hubka nucleer-ka, balse taasi looma adeegsan karo dil aan loo meeldayin oo lagu hayo dad rayid ah oo aan waxba galabsan, iyada oo siyaasiyiin ay is eryanayaan, ayuu yidhi. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ninka lagu magacaabo uu sheegay in ciidamada IDF ay weerar ay ku qaadeen dhismo ku yaala magaalada Qom oo ay ku dileen taliyo sare oo Iiraani ah, sida ay tabiyeen warbaahinta gudaha iyo wakaaladda wararka ee Reuters. Saciid Izadi ayaa mas-uul ka ahaa maalgelinta iyo hubeynta Xamaas markii uu socday weerarkii Oktoobar 7 ee lagu qaaday Israa'iil, sida uu sheegay Katz oo ah wasiirka difaaca Israa'iil. Guul weyn ayaa usoo hoyatay sirdoonka Israa'iil iyo ciidamada cirka, ayuu ku yidhaahday war lasoo saaray. Izadi ayaa xubin ka ahaa ciidamada awoodda badan ee Iiraan ee Quds, oo ahaa garab ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee IRGC, kuwaas oo mas-uul ka ah howlaha dibadda. Ciidamada ilaalada kacaanka ee IRGC weli kama aysan hadlin mana xaqiijin geerida sheegashada ay sheegteen Israa'iil in ay dileen taliyahan sare ee ka tirsanaa Iiraan. Isku soo wada duubo, xaaladda Bariga Dhexe waxa ay mareysaa meel halis ah, iyadoo khatarta dagaal ballaaran ay sii kordhayso. Diblomaasiyadda caalamka waxa ay wajahaysaa imtixaan adag oo lagu fasiranayo sida ay u xallin karaan arrintan, iyadoo dagaalkani laga baqayo inuu galaafto kumanaan rayid ah una bedelo Bariga Dhexe holaca ka kaca mid ku faafa adduunka intiisa kale. Guud ahaan waxaa intaas ku idil warka telefishinka Somali Cable. Aniga iyo akhyaarta igala qayb gashaba, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.